Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Julayna waa 19 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo bixiyey waraysi dhifye naadir ah oo uu kaga hadlay arrimo fara badan ayaa waxa uu kusoo qaatay in ay markaasi dagaal kasta u qaadi doonaan, islamarkaana ay si walba oo ay u burburin karayaan ay u burburin doonaan heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya ee haatan markaasi qar ka saaran, islamarkaana la filayay in qalinka lagu duugo maalmaha soo socda. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markaasi aanan qarsanin dagaalka uu kula jiro Somaliland, islamarkaana waxa uu sheegay inay isku dayi doonaan inay wado kasta markaasi ay ku burburiyaan guud ahaanba heshiiskaasi oo kaashanaya Soomaaliya iyo wadamo kale. Haddaba waxaan eegi doonaa hadalkaasi kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wararka kala duwan ee guud ahaanba looga falceliyey waraysiga Ismaaciil Cumar Geele. Iyo taliska ciidanka militariga ee Somaliland oo soo saaray war-saxaafadeed ku aadan warar maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay oo ku saabsan ciidamada militariga ee Somaliland ee tababarka loogu qaaday dalka Etoobiya, oo warar been abuur markaas ay ku tilmaameen ciidanka militariga ee Somaliland laga faafiyey. Haddaba wararkaasi laga baahiyey ciidanka tababarka loo qaaday iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa warka kasoo baxay ciidanka militariga ee Somaliland taliskiisa iyo weliba markaa xafiiska u qaabilsan dhanka warfaafinta. Iyo wadanka Mareykanka oo soo farageliyey xaaladda dhanka hubka ee markaasi ka taagan Soomaaliya iyo weliba hubka faraha badan ee Soomaaliya xadhkaha kusoo goostay ee ilaa iyo haatan markaasi raacyadiisa lagu jiro. Mareykanka ayaa faragelin toosa kusoo sameeyey guud ahaanba hubkaasi iyo waxyaabaha markaasi ku saabsan iyo sidii gacanta dowladda dib loogu soo celin lahaa iyo arrimo kale ayuu markaasi Maraykanku banaanka soo dhigay. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba arrimaha haatan oo Maraykanku iyo tallaabooyinka uu qaaday saacadihii ugu dambeeyey ee sidoo kale soo qaadan doonaa. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto waxa uu magacaabay golihiisa wasiirada ee cusub kadib markii uu shaqada ka eriyey dhammaan golihiisa wasiirada hal mar. Haatan mar kale ayuu magacaabay markaasi golaha wasiirada ee dalka Kenya, balse waxaa arrimaha la yaab kale ee lagu dhex arkay markaasi ka mid ah in dib loo soo celiyey qaar badan oo kamid ah markaasi golihii wasiirada ee hore, oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Kenya Aadan Barre Ducaale, oo markaasi dib loogu soo celiyey wasaaradiisii gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa dib loo soo celiyey wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka Kithure Kindiki, oo markaasi isaguna dib loogu soo celiyey wasaaradiisii, iyo weliba wasiiro kale ayaa ka mid ah guud ahaan wasiirada oo madaxweyne William Ruto magacaabay. Haddaba waxaan eegi doonaa arrinkan iyo weliba waxa ay ka dhihi doonaan ama saacadihii ugu dambeeyeyba ay baraha bulshada kaga lahaayeen dhalinyarada dalka Kenya iyagu mudaharaadyadii dhigayay maalmihii ugu dambeeyey ee la baxay Gen Z. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa hadal iyo buuq fara badan dhaliyey waraysi uu bixiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo kaga hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan Geeska Afrika. Waxuu sheegay in guud ahaanba dhaqaalihii wadanka Jabuuti hoos u dhacay, islamarkaana uu dalka Jabuuti wajahayo khatar weyn oo kusoo aadan, taasi oo kaga imaneysa dhanka heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Waxuu sheegay inay dowladda Jabuuti u arkayso khatar aada u ballaadhan heshiiska ay labada dhinac wada gaadheen, wado kastana ay u mareysa markaa sidii loo burburin lahaa heshiiskaasi labada dhinac ay markaas la gaadheen. Waxaa laga weydiiyey bal in ay wada xaajood la yeeshaan guud ahaan labada dhinac ee heshiiska gaadhay, islamarkaana si nabada lagu xaliyo wax walba oo ku aadan heshiiskaasi, islamarkaana ay si hoose uga wada hadlaan xiisada gobolka haatan ka taagan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in waxa keliya ee iyaga dawo u ah uu yahay in heshiiskaasi la burburiyo oo meesha laga saaro, taasina ay tahay mid ayna aqbalaynin markaasi dhinacyada ku heshiiyey ee Somaliland iyo Etoobiya. Taasi waxaa markaasi ay ka imanaysa, ayuu sheegay madaxweynaha dalka Jabuuti, inaanan la wada fadhiisanin oo guud ahaan dhinacyadu ay ku dhegan yihiin halkooda iyo hadafkooda iyo weliba inay heshiiskaasi qalinka ku duugaan, iyaga oo Jabuuti ah iyo Soomaaliyana ay u arkaysa markaasi in ay halis kaga soo fool leedahay halkaasi haddii heshiiskaasi uu dhaqan galo. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uunan qarsanin markaasi halista uu ku yahay heshiiskaasi iyo sidoo kale haddii uu dhaqan galo waxyaabaha markaasi kaga iman karaya dowladda dalkaasi Jabuuti, sidoo isagoo hadalka u dhigay. Haddii markaasi wadahadal uu geli lahaana, waxa uu sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in dhinacyadu ay dib uga laabtaan guud ahaan heshiiskaasi ay wada gaadheen. Waxaa sidoo kale xogaha hoose ee la helaya ay tilmaamayaan in dowladda Jabuuti ay qaadayso tallaabooyin ay doonayso in heshiiskaasi xitaa haddii qalinka lagu duugo aanan markaasi la hirgelinin, oo dhinacyada markaasi labada dhinac ee Etoobiya iyo Somalilandba ay ka hor istaagto, qalalaasana ay ku furto marka meelaha la rabo markaa inay saldhigtaan ciidamada wadankaasi Jabuuti.
Qallaasana in lagu furo markaasi meelaha la filayo inay saldhigan karayaan ciidamada dalka Itoobiya ee badda. Guud ahaan wadamada markaasi gobolka ee ay ka midka yihiin Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo weliba wadanka markaasi Masar, sidoo kale Yamanta ayaa haatan la tilmaamay markaasi inay kusoo biireen dadka guud ahaanba qeyladhaanta ka muujinaya ciidamada dalka Itoobiya ee soo gaadhaya xeebaha Badda Cas. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan dhinacyadaasi kala duwan ay qayladhaan ka muujinayaan ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya inay soo gaadhaan markaasi Badda Cas oo halkaa ay markaas soo saldhigtaan. Haddaba wadamada markaasi kale ee reer galbeedku ugu waaweyn yihiin ee Imaaraadka Carabtu uu ku jiro, sidoo kale Sacuudi Carabiya, ilaa iyo haatan markaasi cod saxa aan laga haynin, balse wadamada markaasi Khaliijka oo ay hogaaminayso wadanka Isotaga Imaaraadka Carabtu waxa ay aada ugu qanacsan yihiin ciidamada dalkaasi Itoobiya inay soo gaadhaan guud ahaanba markaasi Badda Cas iyo xeebahaasi markaa halkaa ku yaala. Isku soo waduuba, haddaba waxa ay wararku markaasi tilmaamayaan in dowladda Jabuuti haatan ay geeri iyo nolol markaasi u dhexayso, islamarkaana ay dooneyso in qiimo kasta oo ay ugu kacayso in markaasi laga hortago heshiiskaasi oo la burburiyo. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa wadanka Maraykanka uu soo farageliyey xaaladii jahwareerka ahayd ee ku saabsanayd hubkii faraha badnaa ee lagu qabtay markaasi degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, ilaa iyo haatana markaa xiisadiisu ay taagan tahay, dowladda Soomaaliyana ah markaasi ku riday jahwareer aada u xoogan. Maraykanku waxa uu markaasi dhacdadan uu kaga hadlay arrimo fara badan iyo sidoo kale in xaaladdu ay noqon karayso mid faraha kasii baxda. Xogaha soo baxay ayaa sheegay markaa in arrinta hubka sharci darrada ah ee lasoo geliyey Soomaaliya ay ka fogaatay kiiska Soomaaliya. Xogaha soo baxay waxay sheegayaan in arrinta hubka sharci darrada ah ee markaasi lasoo geliyey Soomaaliya ay ka fogaatay kiis Soomaaliya markaasi ku eg, iyadoo ay soo farageliyeen Maraykanka, islamarkaana ay baadhis ku bilaabeen dhacdadan. Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa Arbacadii si deg deg ah ugu yeedhay hogaamiyaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, waxaana wax laga weydiiyey dhacdadan iyo weliba dadka ku lugta leh iyo qaabka markaa hubkaasi uu usoo galay Soomaaliya. Talaadadiina safaaradda waxaa la sheegay inay markaasi wareysatay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Xogaha kasoo baxaya kulamadan ayaa sheegaya markaasi in Qoorqoor uu Maraykanka la wadaagay magacyada shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay markaasi inay ku lug leeyihiin arrintan. Liiskan ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan siyaasiyiin, ganacsato iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan la filayaa in dadkaasi ay wajihi karayaan guud ahaanba markaa cunaqabatayn iyo inay Maraykanku tallaabo ka qaadaan, maadaama Qoorqoor la qabsaday oo markaasi loo sheegay inuu soo cadeeyo cidda ku lugta leh iyo meesha laga keenay hubkaasi iyo weliba guud ahaan waxyaabaha ku saabsan hubkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.